Saaxiib, soo dhawaada. Waxaan bartan ugu jirnaa forex formula ama market cycle ama cycle suuqa oo inta uu kaa maqan yahay aad dareemi doonto forex in cilmi kaa maqan yahay, aad dareemi doonto stress, aad risk management la'aan aad forex ku fashilmi doonto. Waxaad dareemi doontaa aad forex ku fashilmi doonto risk management la'aan. Aniga maxaa i baray? Anigu waxaa dadka helay full margin karan been sheegi maayo. Dadkuna waa aniga camal way isqarshaan mooyaane, dadka ani camal waa. Okay, marka qof kasta lacag u rabiya soo ma lacag badan ku samey rabiya. Eh, qofka aan lacag ku samayn karin akoon 100 aan $100 100 kuma samayn karin. Okay, saaxib yaal, isbuucan yuji ka maxaa dhacay? Marka saadka behavior and percent aan aqoonsana: kow, lamo, saddex, afar, shan. Maxay tahay sidikaad sooma? Yes. Okay, isniintii maxay noqotay? Maxaa noo tahay anaga? Ranging day noo noqotay. Kow, kow. Waxay kale noqotay subject indhahaygu ku sheega muten. Maalintan maxay noqotay? Maalintan waxay ahayd maalin oo khamiisa. Jimcada maxay samaysay? Parabolic breakout. So when you see that day waxay noqotay reversal day. Maanta maxay noqotay? Breakout day. Maanta maxay noqotay? Day two breakout, day two breakout iska raba marka. Day two breakout waxay ahayd pullback continuation iska raba marka. Siday noqotay saasay kusoo gashay casar. Isniinta maxay soo gashay? Day two breakout, day two iyadoo ah day one breakout iyadoo jirtay soo gashay. Breakout maxaa lagu yaqaanaa? Waa inuu above jabsado from daily high below daily low anu jabsado. That's the same breakout. Breakout haddaa aragto, pullback aa filinaysaa marka. So what do you say? So as a breakout resist trader ama trend trader, just use Fibonacci retracement from the low to the high. The market coming back to Fibonacci discount area. Sidii waa ka soo ka cararay pullbacktaas hadaan ragto jeedo soo raac sii raac wa hadda round low decision ku siiso and then low and then overlap laba tan waqti New York, New York, New York, New York, New York ilaa New York pullback soo jiray mana sii baxay ya aa soco shiiqiyo taas madna taqaan maxaa ka heshay? Marka intaad aad fahanto intaad taqaan maxaa ka heshay, inta maxaa ka heshay? Fair value gaps yaa ka heshay. Haddaad market si taqaan maxaa ka heshay? Baraad maxaa ka heshay? Trendline breakout. Haddii la jabsado correction loo kor maxay tahay? Dhaqaaq, correction, dhaqaaq, soo ma dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Ma cilmi waa taqaana cusub ma cilmi la'aan kuma hesho baraad. So price action trader maxaa, price action trader maxay tahay? Oo Hagarlaawe group iyo Rajaban group maxaa ka heshay barada? Price action, price action oo marka waa kana. Okay, wuxuu yahay zone break and retest. Haddii aad tahay break and retest, maxaa ka heshay? Break out, retest, continuation again. Okay, soo soco. Marka waxaad timaadaa marka day two, waxaad timaadaa day two initial imbalance. Initial imbalance maanta maxay noqotay? Inside day, Monday. Monday maxay tahay? Tag noqotay, waxay noqotay inside day. Waxay kale noo noqotay weekly high and weekly low. Inside day maxaa la suugay? Trap in series. Waa signal day, waa signal day. Waxay ku siinaysaa casaan break, break out, break out meelaha ka dhaca shiqi.
Failed break out ma karo. Waxaa arkaysaa failed break out, break out, failed break out, macnaha soo dhajiso waay kana uu macnaha respect garay. Marka failed break out ka dhac waxay tahay this is resistance, resistance, resistance ku noqon, strong resistance laga suuqa saas ku dhaca. Okay, hadduu break out isku sameeyo, waxaa arkaysaa strong break out, pullback, continuation next day. Hadduu fake break out ku sameeyana, waxay tahay trap ka dhacay. Kadib waxay tahay day one reversal ku bilowdo. Marka waxaan wada socon saa day one reversal, let's break out, break out, break out, too much things are jiro. Okay, Talaada maxay noqotay marka? Waxay samaysay maadaama inside day ay noqotay ama inside bar day, inside bar trading strategy I from price action, price action, price action, price action. Dadka soo bartay way yaqaan inside barka, especially dadka macnaha macallimiinta price action uu sarreeyo waana baray. Ana waa kalimidana kasoo bartay inside bar, inside bar iyo outside bar ama waa kana ninkan aan soo bartay daily price action, daily price action soo bartay inside bar zone noqdaa zone waa rugtana soo noqdo waa. Okay, saaxib yaal, waxaa rajiyaan signal day inside bar maanta noqotay signal day driving traders ayaay F3 ilaa soo carara fir sheekhu qati baa soo dhacay. Okay, kadib tan markuu soo dhacay maanta waxay tahay, maanta maxay tahay? Maxaa talaada waxay noqotay? Talaada marka waxay noqotay fake break out day. Waxay kale noqotay initial imbalance noo kow. Maxay noo tahay anaga? Initial imbalance noo tahay talaada maanta talaada leedahay kow ama maalinta imbalance oo dhaco. Haye, isla maalinta waxay noqotay marka inay samayso fake break out oo inside daydan ay trap galayso. Haye, waa la soo ordaa fakatax kamid. Maxay samaysay marka? Fail break out, laakiin it didn't close below the low. It closed inside the range, inside the Monday range still, laakiin fake break out oo jiro soma. Waxay tahay inta day one noo noqotay. Day one badan waxaa lagu yaqaanaa fake out inay samayso. Let me say marka day one, day two maxaa lagu yaqaanaa? Trend, because day one maxay samaysay? Trap volume, trap volume. Day two maxay tahay marka? Ayaay dadka ay rabaan institution suuqaas ridayaan. Taas maxay tahay? Dadkaanay rabaan ay fake break gelsheen lacagtan dadka laga soo cararay. Waxaa la rabaa in full margin call lagu sababo, margin call maxay mataqaaday? In margin call lagu sababo akoonkan laga gubo dadaa inta buy ka galay, inta buy ka galay, dadaa beriga buy ka galay, kuwa inta buy ugu jira aba raaxaysto waa kuwan buy ku jiran. Waxaa la rabaa in laga saaro. Marka suuqana waxay tahay there is no free. Sababta sidii u shaqeysa mataqaanaa? Odaga wuxuu dhahaa there is no free money in the market. Dadka inta buy ka galay, they are enjoying, my brother. Suuqii stop loss waa soo rareen, waxay keeneen break even keeneen. Waxaa loo soo cararaya break even nimankan waa intana break adaa la gelshay, intana break even loo soo cararaya suuqa kale in la babashaan rabaa. Marka suuqa markaa sirtaan qofkan haysan, I don't know how you make money. 4 sano suuqa ku jira saaxiib, ilaa sheekada aan ka fahmay saaxiibyaalo anigu waa iga cadday runta rabbiyaa jecel. Okay, day one, day two, weli waxay ku guuldarsan inay jabsato. Day two haddana waa tanaa. Day two marka trendigay raacday. Ayay haye, isi trendigay raacday. Day three maxay sii raacday? Trendiga haddana sii raacday. Haddana maxay samaysay? Reversal ay samaysay. Day three maxaa la isku ogaa inay samayso? Day one, day two, day three maxay samaysaa? Reversal ay samayso. Day one hadday fake out samayso, day two waa trend. Day three marka waxay tahay marna waa raacaysaa, marna waxay tahay reversal baa la isku geeya. Inay trend noqoto, inay break out noqoto, inay reversal noqoto, soo noqon kartaa marka. Laakiin inta day ma noqon karto. Day four waxay ka dambaysaa inside day noqoto. Day four inside day noqoto. Okay, ii soo soco marka saaxiib. Dayda maxay noqotay? Day two break out day kala noqotay. Day three break out iyo reversal isku noqotay. Ma jeedaa? Kadib soo soco marka. After day two, the market makers, they want this liquidity, they want this money. It's not free money. Low risk liquidity. Shaqiiqay low risk waxay diyaar noqotaa, waxay diyaar noqotaa low support liquidity. Ma jeedaa? Suuq Gold ma la soo celisay hadda usbuucan? Ha, hadda la soo celisay maxay tahay? Inta maxay noqotay? Day one, day two, day three maho. Day three kadib maxaa active noqonaya? Low support liquidity, low risk liquidity. Ayaay ayaay, smart money fahansantahay. Low risk liquidity ma lagu sheegay? Maya, ma fahansantahay, laakiin marka lasoo doono ma fahansan. Dadka waxaa ku jira cashan wixii waa fahansan yihiin, mana waa yaaban yihiin saddex cashan, ma kora la aada, ma tara la aada, ma kora la aada. Baraada waxay tahay suuqa haddooba day one kor u kacay, day two kor u kacay, day three sameeyey, kadib four ma sii socon kariyo, taraawuu sameynayaa. Liquidity-gana la cunaa bara liquidity-ga, low support liquidity ama trend liquidity aloo soo noqdaa. Tan maxaa loo noqdaa aragtaan? Low risk liquidity ma bara low risk liquidity may dhahayn ma iyo ICT hebelka ICT da sheegaysiin. Aniga waxaa iga anfacay keliya sell modelka iyo buy model, ICT buy model, ICT sell model aad aad bay anfacay, iyo liquidity rate ayaa liquidity markii suuqa low jabsanayo awoodda ku socdo, marka all the low amba all the high jabsanayo oo awoodda ku socdo ayaa deformation kugu sameynaysaa, fahmaysaa? Iyo buy side liquidity, buy side, sell side entry, buy side entry aad baa ugu hel kuwaas. Kuwa kale waxay tahay value gap iyo a iyo waxsaan ku jira keliya. Waxay tahay where's the money? Taagna where's the money? Okay, USD CAD waxay samaysay marka maalintan waxay samaysay day one, waxayna liquidity qaatay inside day qaatay, day two break out sii samaysay, day three break out iyo reverse ku darsatay. Jimca maxaa dhaca marka? Marka day three ay break out samaysay, day three break out, so day three, marka day three maxay noqotay? Day one haddana noqotay. Sababta maxay tahay? Reversal ay samaysay. Reversal markay samaysay, jimca maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa break out. Wuxuu waa silsilad iska raaraco. Waa silsilad saaxiibyaalow, silsilad weeyaan. Liquidity la qaaday, reversal iyo isku noqotay inta day one. Waxa uu saac waxay tahay highgay jabsay, highga mujida xogaa yar dhaaf, highgay jabsay xogaa yar dhaaf, xogaa yar dhaaf, sidaa lagu yaqaanaa, iska ilaali. Highga jabsay way wax baa qaldan. Highga xogaa highga isri marta ay dhaaf, laakiin waa ku buuday ku xiran. Okay saaxiib yaal, Friday saas waxay ku noqotay reversal, pullback, continuation baran. So waxay tahay day one ninkii yaqiinay, day one first day first yaqiinay, liquidity yaqiinay, smart money yaqiinay, waa soo galay oo macnaha initial imbalance day. Hadduu yaqiinay kii market structure yaqiinay, intuu inter ka helay janjeero helay, mid kaloo gaado kiriya. Kii marka yaqiinay calashaan inta uu bio ka helay waa kana marka sii qaaday ku leedahay. Haddana maalinta saddexaad la gaaray. Marka maalin saddexaad oo macnaha reversal sameeyay, day three ahayd, suuqii muxuu sameeyey? Dhaqaaq janjeer forara, kadib trendline inta saaro shiqiig, trendline break out. Day three muxuu helay qofkii max yaqiinay? Trendline break out helay, pullback, continuation helay. Qofkii smart money yaqiinay muxuu helay? Day three muxuu helay? Suuqii oo tegey OB hor, fair value gap hor. Kii price action yaqiinay muxuu helay? Suuqii oo tegey meel price action zone. Kii break out yaqiinay muxuu helay? Break out, retest good, continuation good. Ya istaajidina wax ku sheego aniga waxaan waa soo daatay aniga. Waxaan rajeynaya marka inaa fahanteen saaxiib. Lacag kalaan gelaya insha Allah tacaala, wax dhacay, wax dhici doono insha Allah. USD CAD on forex farmo hadda Friday maxaan fili karnaa berri oo waxaan ku yidhahdaa Monday maxaan fili karnaa? Waxaa leedahay maanta waxay ahayd reversal day, day one. Ta maxay tahay? Day two breakout. Had maxaa filaysaa? Day three breakout ama day three inay kuu noqoto inside day waa Monday da. Marka inside daydaasna la trap gareeyo, Kadibna waxay tahay markuu soo dhaca, soo dhaco inside daydaas marka ay dhaqato, kadib la trap gareeyo day one inta kaa abuurato. Day one kaas markay ku abuurato kadib waxay tahay si fiican ila soco, meesha ila soco. Maxaan ku yiri? Maanta maxay noqotay? Day one. Maanta maxay noqotay? Day two breakout. Maxaan fila karnaa marka? Day three breakout waa fila karnaa. Inay day three noqoto inside day one waa fila karnaa. Kadib markaan filano kadib maxaan sugaynaa marka? In lagu sameeyo fake out, kadibna baa suuqa soo qaatay oo day one fake out si noqoto, kadib day two oo trend ay noqoto, kadibna day three trend kala sii noqoto. Sidaas ay tahay the market will be strong bearish. Iska ka fiiriso patterniska yaallo, strong bearish noqon. Beautiful. Soo soco shiiqaygii. Arjada marka inaa fahamsax hadda berri oo Monday maxay noqon doontaa? Keep it simple. Maantaan fiir, day one, day two breakout, day one reversal, day two breakout, day three breakout waa fila kartaa. Waxaa fila kartaa in inside day ku noqoto, iyada la trap gareeyo, kadibna lasoo dhaco. Waxaa filta si ogtaada how the price behave. Walaal gacale, islaantaada ya dadna ogeyn inay majeeray tahay. Hadda kahor waxaa la yidhi mogtahay yar oo macnaha ciyaalka xaafadda Camara waxaa lagu dilay, naagaa lagu dilay oo qofka dhalinyarada 20 sano gaari. Naagta lagu dirana waxay tahay waa naag asigu macnaha ma kala fahansano. Marka macnaha asoo meel isa aadin, asoo naag kala fira aragtay, dhabaasho ku daba maseerta soo ma maati warbaashu dhaftay. Maxaa taqaana mogta dadka macnaha wax fahansanin mogta dadka, laakiin ninkii qabiila hor waa dareemaya islaamtu inay maseerto ya warbaashu dhashay. Marka dagaal marka micno waxaa jiro qalab. Marka waxay tahay in forex lagu saas waa tahay. Marka gabadha ama dumarku naftooda ninkooda macnaha dabeecadooda inay fahmin, stresska bixi mayso. Waxay tahay ninkeeda wuxuu damacsan yahay faham ku wareersan tahay, kuma faraxsan ninkaan leedahay, kuma faraxsan. Macnaha ninkeeda dabeecadiisa akhri la'da. Ragga qaara waxay tahay macnaha cashaan dumar furmayn soo ma waxay yaqaan naag sirta waa laga qarsadaa, naag macnaha culum shada ragga qaara macnaha fikirkii ku dhegan mo. Waxay tahay weerar stress ku abuuraysaa, kadibna waxay ninka soo weynaysaa habaanbu ama asdhaaf dhacmo. Fahmaysa? Marka be flexible. Mara suuqa sida waa forex market waa nolosha caadiga tahay. Forex market waa nolosha caadiga. Marka systemka hadda aan ku sheegtay fahmi weysay, nolosha caadiga ba kaa qadan. Haddii fahanteen, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.